Guddida heer qaran ee gurmadka iyo taakulaynta abaaraha Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay qaadhaan ama deeq lacageed oo guddida ka soo gaadhay dowladda dalka Qatar, taasoo ay kaga qayb qaadanayso gargaarka loo fidinayo dadka abaaruhu saameeyeen ee Jamhuuriyadda Somaliland. Deeqdan lacageed oo dhan 3 milyan oo dollar ayay guddidu sheegeen inay si rasmi ah ugu soo dhacday xisaabaadka guddida gurmadka abaaraha heer qaran. Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Jaamac Baashe, iyo Sheekh Maxamed Cali Geedi oo ka mid ah xubnaha guddida oo ay wehelinayeen gudoomiyaha hay'adda u diyaargarowga afooyinka dabiiciga ee keydka raashinka qaranka oo ah xogeynta guddida iyo Xuseen Aadan Ciige Deyr, afhayeenka madaxweynaha oo guddida ka mid ah, ayaa sheegay in deeqdan ay dowladda Qatar soo gaadhsiisay Somaliland ay ka turjumayso islamarkaasna ay adkeynayso xidhiidhka walaaltinimo iyo saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada dal. Waxay dowladda dalka Qatar uga mahadceliyeen taakuladeeda.
Maanta halkan annagoo matalayna guddiga gurmadka abaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, isla mar ahaantaana ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda, waxaanu halkan mahadnaq ballaadhan uga soo jeedinaynaa dowladda Qatar ee aynu walaalaha nahay, oo run ahaantii gargaar weyn oo kii walaalnimo aynu maaragtaa ka filaynay ah ugu deeqday dadka reer Somaliland ee abaaruhu ay haleeleen. Dowladda Qatar ee aynu walaalaha nahay waxay ugu deeqday gurmadka abaaraha 3 milyan oo dollar. In sha Allahu tacaala waynu ugu mahad celinaynaa, waana mid aynu ka filaynay. Arrintaasina waxa ay adkaynaysaa ama ay xoojinaysaa xidhiidhka walaalnimo iyo saaxiibnimo ee ka dhaxeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Qatar. Dowladda Qatar aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala shacabkeenna iyo ummaddeenna inuu ka fududeeyo abaaraha jira, raxmaddiisa iyo roobkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu deeqo.
دولة قطر الشقيقة قدمت مساعدة قيمة قدره 3 مليون دولار لمشاركة في الجفاف بأرض الصومال باسم لجنة الجفاف، ويترأسها نائب رئيس جمهورية أرض الصومال السيد محمد علي. تقدم دولة وحكومة كل الشكر والتقدير لدولة قطر وشعبها لهذه المساعدة القيمة، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منهم هذا العمل الصالح وجزاهم الله خيرا.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.